Halkuu faragelin lahaa maalin walba innagaa nala soo faragelin lahaa. Intaana innagu waanu xishoonaynaa. Dadku waxay ku leeyihin waa Harti, waa walaalka. Warniyow, labada walaalaa siyaasadda ku kala taga. Inagu walaalnimada diidi mayna, laakiin maamul qadiyad baynu leenahay, maamul baynu nahay dowladda maanta dhinac walba ka dhisanaa, cidna u baahna Ilaahay mooyaane. Dhaqaalaha innagaas ka bixina, caddaan waxba inama siiyo. Annaga Imaaraadka Carabta nama quudiyo. Puntland Imaaraadka Carabta quudisa, caddaanka caddaanaa quudiya. Inagu de innagaa shilinka dadkeena iyo dadkeena inagu ku joognaa dalka iyo dalkaba. Innagaa maalgashiga bixina, innagaa jeebkeena wax, innagaa ciidanka dhisanay, innagaa hubka markaan wax walba la soo degayna, innagaa jeebkeena aanu kula bixinaa. Marka meel uga soo jeesta edabdarrada Puntland iyo faragelinta maalin walba ku wado maamulkeenna. Hal meel aynu uga soo wada jeesanno, jawaab cadna aynu ka bixinno. Dhallinyarada SSC Khaatumo waxaan halkaa fariin uga dirayaa: inagoo mida aynu iskugu nimaano bartamaha magaalada, gobolka, caasimadda, halkaa aynu iskugu nimaano. Waayo maamulkana ka gaabsanaya maalin walba edabdarrada iyo faragelinta Puntland. Waa inaynu runta u sheegnaa maamulkeenna iyo madaxdeenna. Hadday ka hadli waayaan, annagaa ka hadlana niyo. Si deg dega waa in laisugu yimaadaa SSC Khaatumo, dhallinyaradoo dhan bartamaha magaalada goolada la isugu yimaadaa oo xukuumadda loo sheega, madaxda la dhahaniyo ka hadla faragelinta iyo edabdarrada iyo afqarmuunka Puntland inagu wado. Dib looga gaabsan maayo. Haddii wax la xeerinayay oo dib looga gaabsanayay, dee adar waa xaddhaaf. War 15 sane iibisay, maxaa ku soo celcelinaya? Tan way iibsatay, lacag bay siisata. Sool iyagaa gacanta u geliya, Etoobiya ka iibsatay Somaliland. Halkan iyadaa 15 sano ka hor ka carartay oo ka tagtay, intay iibsatay halkaa ka martay waariyo. Marka Puntlandtan iyo ruwaayadan no meel baynu ga soo wada jeesanaynaa. Aad baana inii salaamayana. Maamulkeenu waa muqadis, ha jiro ha joogo, weligiina waa jiraya.
Asalaamu calaykum. Aniga cabaar baan ku jira, waxaan u malinaa dee markagii in lasoo gaaray.
Haa, ku soconaya.
Niman yahow, aniga waxaan u soo galay meeshaan inaan Naciimo Ducaale yidhaahdo thank you, shaqo fiican baa haysaa, meesha ka wad. And the reason kan waxaan arkay video la wareejinayo oo badan, dadkii shaqada ka dhigtay in ay dacaayadeeyaan ama ay moral jabiyaan reer SSC oo qaylinayaan xalay arkay. Wallaahi qaylada ka yeerisa, you cannot imagine. Marka waxaan rabaa macnaha wacyigelintii markii la taabtana waa qaylinayaan, marka kalena juqajuqayn dayn maayaan. The good thing waxaa waaye qolyahan horta reer xabad ma aha oo xabad ugama baqayno. Aniguna ma qabo maamulku inuu wax ka gaabiyo. Haddaan idhaahdo dee ninkii cilmi ahaa aan dabagalo, aniga I think maamulku shaqo fiican buu hayaa. Maamulka yaan la dacaayadeyna, faraha laga qaado. Waxaynu u baahannahay keliya ninkii lasoo magacaabo in la xiro. Bal hadalkayga dhegeysta. Qof kastoo lasoo magacaabo, haddayba soo magacaabaan, in la xiro. Waxay bilaabeen toddobaad gudahood dalxiisayaasha imaanayay inay yidhahdaan Puntland waaye, in ay yidhaahdaan waxaanu ka samaynaynaa isbitaal baanu ka qoraynaa, ama hawadan, maxaa la dhahaa, saadaasha hawada, meesha roobku imaanayaanu sheegaynaa haddaan Puntland nahay. Waxaa kamid a Boocame, waxaa kamid a this. Micnaha nimankan siyaasad bay ku dagaalamayaan. Innaguna inaan waalano looma baahna. Waxaynu u baahannahay dhinacna inaanu ka shidno, afuufno, dhinacna aynu jartay dheelaan la dheelno. Anigu ma qabo in dowladda heerkaas ay gaarto oo laysu micnaha la gaaro heer aynu dowladdu soo fadhiisato oo si public ah. Innagaa ku filan dacaayadanan, qolkan keliyaaba ku filan. Aan ku yidhi laba video laga duubay la wareejinaya. Marka inaadeer maantoo kale topiga waa 100% 2007 yaa dhiibay Laascaanood. That is a perfect. Maalinba meel baynu saas u taabanaynaa. Maybe berita waxaynu taabanaynaa Taleex, maxaa loo weeraray Khaatumatu markii heshiis ku socday, yaa weeraray? Ma fahante? Marka haddii xabad nololo imaan karo waa nololo imaan lahaa, laakiin noloma imaan karo, waa la ogyahay. Ilma aadareyaal qonjiraaf lama dhaafayo, reerku ma dhaafayo, innagana ma dhaafayno. Kii meeshan soo koro oo maslaxa iyo tolnimo iyo ka hadlaya, waxba u sheegilma walaalkeena, waa dejinaynaa. Ma fahmaysaa? Waxaynu isku ognahay narrative-keenna inaanu annagu saxno.
Topicgeeda inaan annaga dooranno, topicyada qaar aan iska fiirno, ereyada xataa sida loo dhigo. Bal Ilaaha baa idinku dhaasha, fiiriya bariga Sool. Bal hadalkaas dib u fiiriya, ilmaad reelo. Bariga Sool, Sool maxaa ka maqan? Caynaba iyo Oogaa ka maqan. Soo kabacdi bariga Soolaana with all degma dhulka intaas la eg. Narrativeka lasoo tuurayo waa inaynu shiidnaa, digest ku samaynaa, waa inaynu big Naciimo shaqo fiicanay haysaa, ha la taageero. Extreme ha la istaago markay noqoto politicska, ha la furfuro every ball oo reerkaasi wado. Way jiraan, anigu dadka waxba uma qabo, dad badan oo contribution bixiyaa jira oo Majeerteen ama dee reer Puntland waa ku mahadinaynaa. Dadkooda politician ma aha, lama socdaan ninkan caloosha weyn wuxuu samaynayo. Iyaga waxa u qarsoonaa inaad maalintay imaanayeen Puntland bay aan ku xorayno, innagana Khaatuma clear noo ahayd. Okay, xalay waay yaa run isu sheega. Politicska aan barano. Politics, ilmaadareelo, runna maaha, beenna maaha. Wuxuu waxaad sheegtayna haweyne weeyaan. Your true face weligaa politics lama sheego. Always true oo kale camal waayo, mar kasta wuu kuu qarsoon yahay. Ma fahante? Mid labaad oo kale, propagandada aan barano annaga. Why always defense ugu jirnaa? Okay, inaad difaac haddaa gasho, toddoba jeer lagu soo weero, marka sideedaba laga dhalinaya. Adiguna wax dhalisaa loo baahan yahay. Marka ilma adeerayaal, I'm glad inaad meeshan ka soo qayb gasheen, isku raacsan tihiin, inaad wax iska celisaan, propaganda bilowdaan. War niman yaho meeshaas ka wada. Thank you very much. Nacimana de hadda waa maqan tahay. Waxaan rabay inaan congratulation iyadoo video la wareejinaya markaan arkay iyagoo ka qaylinaya videoga markay wareejiyeen kabacdi qaylada yeertay, habartii xumada xataa lasoo kiraystay. Wallaahi wabillahi xal waa baryotamaysa, wallaahi billah. Marka you doing good job. Wallahi been inaan idin sheegan, wallah wallahi ayadaa la hadlaysay mid Dhulbahante ah oo nin akhyaar ah oo Dhulbahante ah oo wax iska celinaya, laakiin si fiican u kaftamaya. Aniga ma gelin gudaha, bannaankan ka dhegaysanaya. Wallaahi wabillahi talaa cabaadka xalay maabaa qaan si loo duuba waa duubi lahaa, wallahi waan tusi lahaa wallahi. Marka niman, you doing good job, meel fiicana taabateen de, saas iyo shaqo wanaagsan meeshaas ka wada. Extreme maba jiro dhinac marka fiiriyo.
Hadalku inaad raa kaa dhex gale, dadkan baraha bulshada ka caytama, Siciid Deni baa soo kireystay iyo maamulka Puntland, dhaqaalaa lagu bixiyaa mogta. That's why waxa ma fahantay?
Of course, inaad
Wax waa wax organized ah dadkeenu, laakiinse ma fahansana dhagarta. Eeg, marka hore dad baa laguu soo kireystay, caay iyo aflagaadaa lagugu bilaabay iyo korka. Marka labaadna maamulkii baa soo wada baxay marka uu shaqayn weyday. Marka inay banaanka hadda soo dhigaan oo waraaqahan soo dirdiraan oo saa u hadlaan, waxaa keenaya sheekadii ahayd baraha bulshada islaamihii wixii lagu soo yaaciyey baa socon waayey. Sumuug dadkii baa waxba kasoo qaadi waayey, waa la wada bartay, meel walbay ka hadlaan, caan bay noqdeen. Qof walba wuxuu dhahaa waa islaantii ee Dhulbahanta nabcayd uun oo hore laga gudbaa iyo gruupka Dhulbahanta nabcaa. Ma garatay? Marka waxba ma kordhin, Dhulbahanta ku midoobay. Haddana markay sheekada socon weyday, waxaa la bilaabay in mataqaanaa Siciid Deni iyo gruupkiisu ama nimankii waxaan fangareynayay inay soo baxaan si toosa oo badheeraan. Waa gruupkii weeyaan hadda waxa waraaqaha soo dirdiraya, waa iyaga laftirkooda. Marka kuwa baraha bulshada iyo kuwaan mataqaanaa maxaa la yidhahdaa Garowe madaxtooye dhex fadhiya way wada shaqaystaan, waa jir mooryaana waa gang.
Of course inaader inaad waa Ogahay, laakiin hal midoo arka bayaan waan kaa rabaa keliya adiga iyo dadka kaleba. Ilma adeer, waxaan rabaa micnaha marka aad rabtid in aad project jeedisid ama hataa aad qabatid, maxaa la dhahaa, life, waxaan u baahannahay waxyaalo noo qorshaysan inay jiraan waay narrative-keenna. Hadda tusaale kale camal, ilma adeer, ilmisa Cabdullaahi Yuusuf meeqaa naga raacday oo noo soo noqon? Imisaa Galgala nooga dhintay? Imisaa Al-Shabaab nooga dhintay? Imisaa difaacooda nooga dhintay nimankan? I need every xataa numberka 100% uu noqon, laakiin aniga markaan qodobaysto hadalkayga oo aan raahdo Cabdullaahi Yuusuf kadib markuu saxeexay inuu Laasacano under the bus uu ka tuuro, ayuu intaasoo wiil iga qaatay, intaasoo hubo iga qaatay, ilaa hadda waxba kama soo noqon, ama laba dhowr qof baa soo noqday. Maxaa la dhahaa, meeshaan kuu sheegayay Galgala waxaa iga dhintay, midnan sheegaya maalin maqlay, ma hubo numberka, laakiin 79 wiil baa iga dhintay. Inaadeer, anigu ma ihi loox, ma ihi bini aadan baan ahay iyagoo kale ah. I bleed like anybody else. Inaadeer, why wiilkayga naftiisu ayan qiimo u lahayn?
Why I don't always tell them and remind them abaalka aan galay? Maalin aan guulaysan rabo in inta la igula dhuuqo la Puntland noqo. Harti dhan waxaa ka dhintay, maxaa la dhahaa, 78 people. Anigana 600 iga dhintay. Why inaadeer? We need taariikhdeena inaan dib ugu noqono. We need wiilashii dhintay oo dhan iyo meeshii ku dhintay oo dhan inaan helno. Hal maalin aan jeedinaynaa, waana ku soconaynaa, toddobaad dhan aan haysanaynaa. Bal marka qofka number saxa diidi kara aan aragno. Waxaynu ma habaysna. We need wax habaysana. Topigan maanta waa habaysan yahay. I like it. Realitygana waxa waaye aan xisaabtano. Ma xisaabtano, waa maqannahay, ma xisaabtano. Aan xisaabtano. Halkii wiil iga dhinta waa wiil iga dhinta aniga. He's not coming back. Sababta u dhintaan weydiinaya. Aniga 600 iga dhimatay, inta dhaawaca waa aqaano waxay iga dhinteen, laakiin ma aqaano Galgala iyo, maxaa la dhahaa, Gaalkacyo difaaceeda iyo Xamar wiilo loo watay iyo kuwii, maxaa la dhahaa, argagixisada Shabaab lagula dagaalamayo iyo askar bay ahaayeen Puntland, laakiin still I need to tell them. I need inaan revisit gareeyo. It's not like xumbo ma aha.
Aan kaa dhex galee, Suuj iyo Garmaal ciidankii ku dhintay ka waran haddaan ku dhaho Cumar Maxamuudkii waxaa ka badnaa ciidamada Dhulbahante ku dhintay. Dhulbahante waxaa kaga dhintay 68 askari. Ka waran, can you believe that?
Kuwa mentions inaadeer adaa hadda ii sheegaysa saasay igu cusub yihiin.
Inaadan 68 way ka badnayd, weli way ka badnayd 68.
Garmaal Cumar Maxamuud baa u dhashay, ka waran. Soo cajiib ma aha?
68.